Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay qasrigii Xayle Salaase oo dhismahan iga dambeeya ah oo ku yaala degmada Erer Goote ee gobolka City. Dhismahani qasriga Xayle Salaase oo ah mid taariikhiya ayaa waxaanu ugu talagalnay inaanu idiin soo bandhigno taariikhdiisa oo kooban. Wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaaliduna waxa ay ugu tala gashay in warbixinadan khaaska ah ee taariikhaha gobolka City ku duugan ay idiin soo gudbiso. Taariikhdan ama dhismahan gurigan qasriga Xayle Salaase ayaa laga joogaa dhismihiisii muddo lagu qiyaasay 97 sano. Waxaana warbixinta igu wehelin doonaa waxgaradka degmadani Erer Goote oo si fiican u haya xogta taariikhda qasrigani. Hadda garabkayga ayuu taagan yahay, waan ku soo dhaweynayaa adeera. Bal ugu horreyn waxaad warbixinta iga siisaa, igu bilowdaa magacaaga adoo igu bilaabaya, qasrigan xilligii la taagay, imse sanaa ka soo wareegtay, sababaha loo doortay qasriga in halkan uu ku dhisto Boqor Xayle Salaase maxay ahayd?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga Aadan Saalax Xamuud baa layidhaha. Degmadan baan ku dhashay. Guriganoo dhisan un baan anagu kacatinay. Dhulkani dalxiis bay ahayd. Gaalaa u iman jirtay. Gaala cadcad. Kolkaa doofaarada iyo waxaan bay dhulkaa ka laysan jireen. Goodirkana wuxuu ku lahaa halkaasaa darbiyaa loogu xidhay. Darkaasay ku soo aroorayeen oo kolay sawirtaan iyo kol ay dee fasax qaataan oo ay maxabad dishoodaanba. Halkaas sidan bay unbaan ku soo kactinoon aragnay. Maantana dee waa ka. Marna sibuu ahaa, marna sidan buu ahaa. Horta qasrigan kow dee waxaad ka ogaateen guumaysigu magaaladan Erereed halkanuu ka soo galay, xaggan kama soo gelin. Wadda halkanuu ka soo dhaadhacay. Kaniisadda koobaad halkanay ahaanaysa. Kolkaa dee ummadeennu aragti iyo aqoon waxba uma lahayn. Waa la iyagaa doortay, waa la dhisay gurigii. Sidii buuna u dhisan yahay. Maantana dee waa kaa burburkaa iyo waxaasu ku jiraa. Wanaag ahaan jiingadimo dul taalloo lama bilidhaqaysan. Dhagax un weeyaan shub ah. Sidan unbuu yahay weligiiba.
Marka dhismuhu weli sidiisii buu ku taagan yahay.
Dhismuhu weli sidiisii buu ku taagan yahay. Guryahan hoosena waa lamid, dee kani hoteelkiibu ahaa ku muuqda, hadhow baan tegi doonaa. Ku cuntada lagu sameeyaa jiray. Halkii isagu gaar ahaan biyaha kululu ku meedhinaya gurigan bay ahayd.
Way sababtuu u doortay maxay?
Sababta u dego dib dambe unbaa loo fahmayay oo dee biyahan kulul baa la arkayay mooye. Lama ogeyn.
Barwaaqad ma la odhan karaa barwaaqa maadaamay Erar ahayd barwaaqadaas u doortay?
Aad iyo aad bay barwaaqo u ahayd. Abaaraba ma lahayn. Barwaaq ahaan buu u doortay. Meeshuna dee laydh yaroo dhinaca u qabowna way leedahay. Taas umaan.
Dhismaha ma isagaa dhisay mise cid kalaa dhistay?
Dadu isagu soo dirsaday unbaa u dhisay. Carabiya waxa u dhisay dee Talyaani meesha.
Bal haddaba sheekada adoo ii bilaabaya guriga si uu deganaa qasrigan ii sharaxaya, bal ii soo bilow si daawadayaasha ay u fahmaan qasrigan bilow ilaa dhammaad, qaabkuu deganaa, halkuu ka deganaa, siduu u soo geli jiray.
Wuxuu imanayay sanadiiba mar buu imanayay. Laba habeen buu baryayey. Habeen saddexaad ma baryey. Marka kalena habeen buu baryayey. Intaan buu uga dan lahaa. Waddo gaarana waa tan muuqato dee way lahayd.
Halkan uu ka soo geli jiray.
Halkan uu ka soo gelayay. Kolka waddada weyn uu soo qaado. Halka kolkuu joogana gurigiisu dee halkana bay ahayd.
Gurigiisu kan naga
Gaarigaa gurigan lahaa.
Qaybtan xidhan buu gaarigu geli jiray.
Haa, halkan xidhan. Iyuu geli jiray, gaarkuna halkaasuu istaagayay. Gaadhiga eegayay. Kolkaa dee xero xidhan bay ahayd oo ooda waxay ku joogtay ilaa biraha intii ka sarraysa. Iyo oodi ku joogtay. Aan ku soo gaadhna annagu.
Xafiiskiisii iyo goobtii uu deganaa bal aynu tagno, ina maray soo tus, aad ii sharaxdid markaas. Halkan soo gaadhnay gurigiisii miyaa?
Waa gurigiisii wey. Halkuu kolkuu gaadhiga halkan dhigto dee xagga soo marayo, xagga ka gelaya.
Waay, marka isagu markuu yimaado ma keligii baa iman jiray mise cidda maamulka ee xilligaasi uu isagu hogaaminayay ba la socon jirtay?
Hogaamintiisoo dhan cidiba kama hadhay. Macal ciidamada. Ay. Halkan waa halkii lagu uu ku meydhanayay.
Qolku ku meedhanayay. Sax. Kuwa kalena maxay ahaa guryaha kale?
Dee saxaabtiisaa gelaysa. Dadkiisa.
Gurigu rasmiga u deganaa gurigeebu ahaa isagu?
Waa ka waa.
Kan waa ku deganaa markaas.
Gurigii uu kolkuu yimaado ku nasanayay, uu fadhiisanayay kana ahayd. Halkanoo kale kabadhaa u yiilay.
Kabadhadii dharka.
Dharka. Qalabkii wax ku cabeeyena halkan uu yaali jiray. Maydhaniinka meel kale ma tegayna, halkan unbay ahayd.
Gurigiisa markaa maydhaninka ku yaala.
Waa guri halkan unbuu ku maydhanayay.
Waay, bal itus qayb halka ku maydhanayay.
Waata.
Waa qaybtii maydhashada.
Waa qaybtii maydhashada. Suuligiisiina waa naga dambeeya.
Suuligiisiina waa kan. Marka qolkan iyo suuligan iyo meeshan uu ku maydhanaya keligii baa deganaan jiray.
Ha, keligii wey. Isagii dee xaaskiisa uu wato mooye, qaybta dumarka wax kale usoo gelayay ma jiro. Isaga unbaa halkaa ku nasanayey. Qolalkan kalena askartiisii iyo madaxdiisii iyo maamulkiisii ku xigay unba iyo la deganaa.
Waktigaa uu joogay, bal adigu gurigan maad soo gashay oo ma aragtay, mise kadib baad adigu gurigan xog soo waayay?
Waan yaraa. Ciyaalka yaryar saas looma sii celin jirin. Roodhi iyo nacnac iyo riyaal buu la siin jiray. Dadkii u qaadashada badnaa baan ahaa anugu.
Riyaalka.
Haa.
Way qolkiisa markaan imika baxno, keed inoogu xigsiin oo muhiim ahaa qasrigan.
Qasriga isaga kii ku xigay.
Isaga ninkii ku xigay.
Afhayeenkiisii. Iyaan tagaynaa halkan, kan u ahaa.
Keebuu ahaa?
Qolkan u ahaa. Kanna kii kusii xiguu ahaa.
Kana saasay markaa isugu xigeen.
Saasay isugu xigxigeen.
Oo darajo ahaan bay isugu xigeen qolalkooda.
Darajahaan bay isugu xigeen, laakiin cidi uma soo gelin, ciday dalbadaan maahin.
Ilaaladooduna.
Ilaaladooda.
Ilaaladooda iyo ciddii dalbadaan baa soo gelaysa.
Unbaa usoo gelaysa. Aqal madaxweynuhu ahaa oo boqortooyaha weliba.
Guryahan kale markaa maxay qaban jireen iyaguna?
Kuwii dee kuwan kusii xigxigay iyo kuwa amarada bixinaya, wuxuu dee boqorku dalbado iyaa fadhiisanaya halkan.
Qolkana?
Qolkan cuntada lagu qabaynayo, loogu diyaarinayay boqorka.
Cuntada marka loo soo qaado.
Kolka la soo qaado.
Ayaa la dhigi jiray.
Halkana la dhigayay. Laguna qaboojinayay. Wixii dee uga baahan yahayna halkanaa looga fidinayay. Saasay ahayd.
Marka waaye intaa qaybtii sare, dabaqa qaybtiisa sare iyagu deganaayeen.
Kii ugu sarreeyey.
Qaybta hoose ayaa deganaa.
Waa qaybta hoose waxa deganaa wax sidaa muhiimi uma degenina. Gurigani shaqaale khaas ah buu lahaa. Shaqaalihii khaaska ahaa, guri walba shaqaale khaas uu lahaa. Kuwaasaa deganaa iyo alaabtoo la dhigto. Intaan buu lahaa.
Marka dabaqan qaybtan sare, kuwa hoosena waxa deganaa shaqaalaha khaaska ah iyo alaabta.
Iyo alaabta.
Ma jiraa qol dadka lagu xiri jiray oo aad mar hore ii sheegaysay?
Uu baaba'ay, xaggaa dambe buu ahaa.
Inamada qolkii baan tegaynay. Waayo, iminka waxaynu soo gaadhnay qolkii aad ii sheegaysay maxaabiista lagu xidhi jiray. Bal qolkan faahfaahintiisa, qaabka loogu xidhi jiray.
Qolkii waa kan. Gebigiisaba maxbuus buu isagu iyo ka koobnaa lagu xidhayay. Dee waan galaynaa, gudihiisu siduu yahay iyo qaabkiisu siduu yahayna waan eegaynaa.
Marka qaybtana la soo gelin jiray maxaabiista. Isaguna qolkan ka sarreeyu deganaa.
Waa ka. Qolkii kolkii hore aan sheegayna.
Markii hore isagu deganaa.
Halkana uu kasoo dhaadhacayo kolkuu maxaabiista dayayo.
Markuu maxaabiista dayayo. Bal qolkii la geli waayey. Waa qol aad u yar.
Waa ka.
Marka maxaabiista dhan baa la soo geli jiray mise intaa dembiyada waaweynkiisa isagu uu arko?
Waa intii dembi leh. Oo dee dembi isagoo khaas ahaantiisa uu arkayo deeda uu ku sheegaya dembi weyn. Halkanaa soo gelin jiray socdaalka uu ka soo qaado Dirraba ilaa halkan imashadeeda. Wixii dembi galay dibna u baxayo iyo halkan lagu sii xidhayo. Kolkaal dabadeedna waa la qaadanaya.
Marka wuu qaadi jiray.
Uu qaadi jiray.
Waxa xog aan ku haynaa in ay jirto god lagu guri jiray dadka maxaabiista ah ee la rabo markaasi in la dilo oo goobtan ku dhex yaallay.
Kolkaa xukuumad ahaan kolkuu isagu hayey ee muddada yar kooban uu halka ku jiro, wixii dembi gala meeshii lagu aasayay halkan wey. Waan arki doonaa.
Godkii aan dul istaagnayna. Godku markaa kamuu fogeyn miyaa meeshan maxaabiista lagu xidho?
Kama fogeyn. Waa kan, dabool buu lahaa. Waa la dabooli jiray. Jaranjaro lagu dhaadhacuu lahaan jiray. Ilaa 7 mitir buu hoos u qodnaa.
Waa halkee godku markaa?
Waa kan u aasmay.
Qaybtan aan dul taaganay aasantay ba.
Haa. Iminka haddii la qodo albaabkii waa la helayaa.
Markaa 7da mitir baa lagu dhaadhici jiray.
Lagu dhaadhiciyo, jaranjaray lahayd.
Qofka qaab noocaya loogu ridi jiray markaa?
Jaranjaradana lagu dhaadhicinayey. Dabadeedna waa lagu xidhayeyba gebigiisaba.
Saas markaa qof ku dhimanaya?
Sidaasuu ku dhimanayay.
Markaa ma dhowr qaybood oo kala duwan buu lahaan jiray godku, mise hal god oo keliya? Hoosta ma ka ballaadhna?
Uu ballaadhnaa. Garbaxidh sidaa meel loogu xidhayo, biruhu gidaarada ay ku samaysan yihiinna uu lahaa. Taasay ahayd godku.
Godku kaasuu ahaa.
Haa.
Way qasrigan intan uu deganaan jiray, qaybtii cuntada loogu karin jiray, qaybtii shaqaalihiisa khaaska ahaa deganaa iyo maxaabiistii iyo godkan inta markaa ka nimaadno, qayb kale ood ii sheegta ahayd qaybta hoteelka, maxay kaga duwan tahay hoteelka qasrigan?
Hoteelku dee kii leydhsigu ahaayo lagu raaxaysanayay qolada martidii ee timaadii.
Waay, isaga kula kulmi jiray.
Ee isaga kula kulmi jiray. Kolkuu jooginna dee iska imanayay, waxay ahaayeen dalxiis.
Birtan maxaa markaa ahayd?
Aqal danabka, birtii danabka ka ilaalinaysay aqalka.
Waa roobka danabkiisa.
Ha, danabku kolkuu dhaco. Kolkaa danabka bay birtani u taagnayd.
Markaa waxaa loogu talagalay inay isaga ka ilaaliso.
Haa.
Maxay ahayd markaa? Ma bir macdanaysan birtan? Bal sharaxaad ka bixi xogteeda hayso.
Dee kolkaa Birtani mar dambe unbaan baranay. Afka intaa la egoo gaara bay lahayd, eeg intaa. Wayna dheereed, intan way ka dheereed. Kolkaa marigii dambe dee magaalooda iyo wax yar baranayna, waxaa la yidhi waa birtii danabka. Meelo badanna waan ku arkay dee imika birahan waddada marayaba meel meel baa lagu taagaa.
Way, goobtu waa qaybtana soo gaadhnay, soo maaha?
Waa qaybtan weeyaan.
Waay, markaa jaranjaradan bay lahayd laga fuuli jiray imika dhagaxa ah.
Uu burburay, laakiin waxa burburin aqalka fadhigiisii oo kana sagbadii ah.
Sagbadii sare.
Haa.
Marka afar rukun baa ku yaalla, laba rukun, saddex rukun baa ku yaalla goobta.
Haye.
Anteen baa ku yaallay.
Anteen baa ku yiilay. Halkana dee war xidhiidhinta la iskala soconayay.
Staffkuna halkan uu fadhiisan jiray.
Haa, halkan laakiin ma guurtay ahayd. Kolkuu tagaba uu fadhiyayey.
Xogtu markaa kala socday.
Halkan uu xogta kala socday. Waa halkii xog ururinta. Haye.
Waay, qaybtan markaa intaasoo u qaabilsanayd waxaa fadhiisan jiray staffka iyo birtii anteenka ku heli jiray.
Bas intaan bay Haa, birihii waa kuwan, waa la jarjaray, way gaboobeen, inna way burburtay.
Birtii xil baa la gooyey markaa.
Haye.
Waaye, qaybtii kalena daba tegaynaa.
Qaybtii cuntada lagu samaynayay.
Iyo hoteelkii. Waayo, qaybtii waxaan ka nimay iminka uu fadhiisan jiray waardiga iyo weliba anteenkii xidhiidhyaha ahaa uu ka taagnaa.
Haye.
Qaybtaan iminka u soconay waa tee?
Waxaan u soconaa kani.
Oo noqonay oo ah
Gurigii cuntada lagu karinayey. Dharka sariiraha lagu goglayo la dhigayey. Shaqaalaha khaas ahaan ee gudaha ka shaqeeya ay fadhiisanayeen. Kanuu ahaa.
Kan iminka aynu arkayna saan u dheer.
Haye.
Markaa qaybta cuntada, guryi, alaabta nadiifinteedii, shaqaalihii u qaabilsanaa baa geli jiray.
Iyaa intan geli jiray.
Waay. Kanna muxuu ahaa weyne?
Hoteelkii buu ahaa lagu leybsanayey. Ee raaxada loogu imanayay.
Marka qaybtan iminkaan taagannahay baa ah qaybtii cuntada.
Qaybtii cuntada waa lagu karinayay.
Waay.
Haye.
Kanaan markaa tegaynaa haddaba qaybta.
Hoteelkaan galaynaa.
Hoteelku imse qol buu ka koobnaa?
Lix buu ka koobnaa.
Lix qol.
Aa.
Waay.
Iyo inta sharaab ku yaallo.
Sax. Marka qaybtani waa qaybta markuu cid la kulmayo nasashada iyo cuntada iyo cabitaankiisa u qaabilsan.
Isagu ma imanaynba halka.
Waay.
Madaxdan dee ciidamada maamushay kuwan iyaa fadhiisanayay. Waxna waa lagu ciyaaraya sayniska iyo waxan baa halka ku rakibnaa. Halka horena halkii sharaabku yiilay bay. Intan unbuu ka koobnaa hoteelku.
Ha, markaan ka nimaadno qasrigii uu deganaa, goobtii cuntada lagu samayn jiray, hoteelkii, qayb kaloo waxaa jirta biyo kulul oo dabiiciya lahayd oo isticmaali jiray.
Uu naga horeeyaa Gurigiisa. Gurigu isagoo khaasaan ugu maydhanayay. Uu naga horeeyaa.
Qaybtaasi markaa ma xilligaasay bilaabantay oo caafimaad ahaan loo isticmaali jiray, mise kadib markuu isagoo guriyaba caafimaad ahaan la bilaabay in loo isticmaalo, maadaama hadda caafimaad loo isticmaalo?
Kadib.
Ayaa la bilaabay.
Haa.
Waay.
Meeshan wax soo galayaba ma jirinte. Darbigiiba aftaxoo ciidamo dhigay oo baabiyey mooye. Intii isagu u haystay cidiba ma soo gelay.
Guryahan markaa imika ka dhisanee biyaha iyo waxaan loo isticmaalo, masagaa dhisay?
Haile Selassie dhisay. Guri lagu daray ma jiro.
Ceelku markaa ma ceel dabiiciya mise waa ceel markii la qoday?
Dabiici weeyaan. Lama qodin.
Waay.
Biyahood qulqulaya unbaa la arkay, dabadeed dee guryaha lagu dul sameeyey.
Waayo, qaybtan imika aan tegaynay waa ishii biyuhu ka soo baxayeen.
Qayb ka mid ah.
Qayb ka mid ah.
Qayb wey.
Imise ilood bay meeshu leedahay?
Saddex.
Saddex ilood oo kala duwan.
Iyay leedahay.
Waay.
Ile waa halka.
Sax.
Aan soo dhagaxaas.
Sax, tanaa markaa imika ta koowaada.
Tanaa taa koowaada.
Waayo, ishani biyahani waa nooc ma say tahay, qaabka loo isticmaalaa hadda?
Biyahan waa kulayl.
Waay.
Lugaha iyo dee qofkii iyaa waa kulayl biyahan.
Sax.
Waa isku mid un intani.
Marka biyahan waa fardeys, kuleel xoogana maaha.
Xoogana maaha.
Waay, marka halkan bay ka soo baxayaan.
Halkan unbay ka soo baxayaan.
Sax, isagaa markaa qaabkan u dhisay oo mise waa dib baa loo casriyey?
Haa. May, waxba laguma darin.
Waay.
Sidan unbay ahayd.
Kuwa kale bal aynu tegna haddaba. Way, qaybta labaad baynu iminka tegaynaa. Qaybta labaad waa halkee, maxay qabataa?
Qaybta labaad waata.
Waay.
Madaxaa lala galaa.
Sax.
Ilaa qarqarkaa hore.
Waay.
Waa kanaan ku soconna, albaabkiisuna waa kan.
Sax.
Waa sidii odaygii uu u samaystay.
Marka il bay iyaduna leedahay gaaroo biyuhu ka soo baxaan.
Haaye.
Haye.
Il bay leedahay.
Waay.
Waa kan uumigu ka soo baxaya.
Biyahani markaa iyagu ma baxaan, way ku jiraan mar walba?
Hoos.
Mise way Hoostay ka baxaan.
Hoostay ka baxaan. Haaye.
Marka madaxa lala galo, maxaa qofka iska bedela, maxay tahay dawadeedu?
Uumi Kulul baa galayo.
Waay.
Kulayl ku eryayana ma leh.
Sax.
Laakiin waad sii macaansanaysaa.
Waay.
Sidaa deed ninkii Ilaahay caafimaadka ugu daro.
Lama dhex gala markaa miyaa gudihiisa caadi?
Lama galo.
Waay.
Lama galo, way fog tahay.
Waay.
Hoos.
Markaa hoos buu qotay.
Haaye.
Qodantay.
Haa.
Sax.
Ay.
Marka madaxa lala galaa.
Madaxa lala galo.
Qaab noocee madaxa lala galaa bal?
Kolkaa qaabkana loola galayaa, xoogaa baa lagu jirayaa saacadaas sidaa.
Sax.
Haa.
Intaas baa lagaga jiraya inta qaybtaa hore, waaxda hore jirka.
Haa.
Waay, qaybta saddexaad baynu tegaynaa haddaba, maxay u qaabilsan tahay?
Halkii duqu ku maydhanayay.
Waay. Waay, qaybta saddexaad waa qaybtan iminka aan joogno.
Hadda waa tan.
Ma biyaha ka hoos qodan? Waa sidee biyaha xaggan lagu isticmaalay, xagga ka yimaadaan?
Xaggaasay ka soo galaan.
Waay.
Xagga dambe.
Sax.
Qasabad weeyaan.
Waay.
Kolkaa waa halkii uu ku maydhanayay boqorku.
Waay.
Isaga u khaas bay ahayd iyo madaxdiisa.
Sax. Waay, qaybtan markaa iminka aynu galayno ma imise qol bay ka kooban tahay, waa sidee?
Waxay ka kooban tahay afar qol.
Waay.
Iyay ka kooban tahay.
Sax.
Afarta qolba qasabad bay lahaayeen.
Markaa waa shower weya lagu maydho.
Haye.
Sidaa loo galaa markaa?
Kolka kobaha waa la iska bixinaya.
Sax, kaba la'aan markaa lama gelayo?
Kaba la'aan.
Kabaha lalama gelayo?
Lama gelayo.
Kaba la'aan baa la gelaya.
Haye.
Waay.
Maadaama dee meeshii nadiif ahaan laga dareemayo.
Sax.
Saasaa kobaha la iskaga bixinaya.
Ma saarnaayo, ma galna?
Haa.
Hay. Nageli waaye, bal aan aragna intay ka kooban tahay iyo si qaabka loo isticmaalayo biyaha. Biyahani ma biyo kulul baa?
Haa, waa biyihii kululaaba.
Sax.
Iyagii oo lasoo jiiday weeyaan.
Waay.
Shan qol bay ahaayeen.
Sax.
Shantii qol waa kuwa kaa: kow, laba, saddex, afar, shan. Kaa kala musqul buu ahaa ka dambeeya inanka.
Sax, marka qaab noocyaa biyaha loogu maydhaa? Hal qolna aan tijaabino.
Qolkan umaan tijaabinayna.
Waay.
Halkan alaabta la dhigan jiray dharka.
Waay.
Halkan waa kuwa jarajarooyinkan baa lagu dhaadhici jiray.
Ilaa iminkana waa lagu dhaadhacaa?
Waa lagu dhaadhacaa, waa ka geedkaasaa laga bixinaya, kolkaasay biyuhu soo boodaya.
Sax.
Ay.
Biyahaasa markaa oo lagu maydhinaya mise la dhex jiifsanaya?
Oo intaa way noqotaa.
Waay.
Tijaabaan baan iminka u furaynaa.
Sax.
Waan eegaynaa.
Biyahan marka waa biyo kulul?
Haa.
Waay.
Waa kuwa.
Sax, waa biyo kulul weeyaan.
Haa.
Biyuhu markaa halkaasay ka baxayaan?
Haa, waa kuwan biyuhu halkan ka baxaya, hoostay marayaan, guriga hoostiisay marayaan.
Oo guriga hoostiisa lasoo shubo loogu talagalay kuwa biyuhu ay ka baxaan.
Mar walba.
Marka kana ugu dambeeyey qaybaha loogu talagalay in lagu maydho?
Waa kuwan.
Qolkana ugu dambeeyey qaybta saddexaad.
Haa, bas ee ugu dambeeyey.
Sax.
Kuwa amba baxa odayga iyo meeshiisaas iyo saasuu qasrigu ku dhannaa.